Waa iska wareernay, dhibanaan nahay, dad waxaan nahay iska wareeray.
Hadda maxaa taaganta xataa ma iman karo hadda. Soo rogdo maxaa taaganta ma iman karo.
Wiilkan Soomaaliyeed kuma dhalan xanuunkan, laakiin shil ayuu galay, sidaan ayuu noqday. Ma shaqaysan karo, caafimaadna waa u baahan yahay. Arrin kaloo xanuun badanna way jirtaa, balse marka hore isaga ayaa ka warbixinaya.
Cabdiqaadir Calas Maxamuud. No xanuunka hayaa waa nervo leeyahay. Neerbaha maskaxda iyo lugaha iyo dhabarka waa iga hayaa. Hadda maxaa taaganta xataa ma iman karo hadda. Soo rogdo maxaa taaganta ma iman karo. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen ebow dalka daawo kuma lihid ay dhaheen. Dhakhtar kaba Digfeer ah la geeyey, iskaan laga saaray. Waxaa la yidhi dalka daawo kuma lihid ayaa la yidhi. Haddii la yidhi dalka daawo kuma lihid, waa iska soo baxay. Baabuur lagu waday Jamhuuriyadda degaha Jamhuuriyadda la keenay. Mahangey mahangey mahangey, waa lagu weeraray, waa lagu lugay. Qaraabadii da waxay ma hayso, waxay haysaan waa dawaarnay. Anugu hadda waxna haddaan laga maqlanahay. Anugu hadda daacada iga joogtaahe beesha caalamka waxa ii qaban karto ii qabato. Wallaahi abow ma yaro, 10 sano ku dhowda, 10 sano ku dhowda. Walaalaha Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ay oo Xasan Sheekh uu yahay oo madaala guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka yahay, waxaan ka codsanayaa aniga hadda qaaja i dishay, qaaja ahayd de waxay qaban karaan qaaja qaaja ahayd. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanayaa dalka daawo kuma lihid ayaa leeyahay. Waxaan ka codsanayaa dalka inay dibadda i qaadaan, waxaan ka codsanayaa inay dibadda i qaadaan ka codsanayaa.
Hooyadii ayaa noo sheegaysa iska daa inay daaweeyaana inaysanba awoodin noloshii oo guri kire lagu leeyahay, gurigii laga soo saaray, dhibaatooyin badan ay mareen, xaalad halisana ay ku jiraan iminka.
Nuure Maxamed Cabdulle, wiilka igaar fadhiya hooyadiis ayaan ahay. Dhibana waaye as wiilkaasu way dhibane, waa dhiban yahay, waa maxaa la dhahay, annaguna waa ku wareernay. Isbitaal oona ongeeyaba waxaa layidhi dalka daawo kuma le. Waxay aan haysanana gacantaayay ka dhaceen. Walaalka iyo waalidka 10 sano ayaan garab taagnay. Waxaana la yidhi dalka daawo kuma le. Waxaan ka codsanayaa caalamka ummadda Soomaaliyeed inay wax ay noogu codeey karaan noogu codeeyaan, inay noo codeeyaan, inay wiilkaas nala qabtaan oy waxay noo qaban karaan noo qabtaan. Waxaa waaye maxaa la dhahayay 10 sano ayaa xanuunkaanu haayay. Isbitaal oonan geyna intaan waxaysanay Muqdishoaan kula wareegayna. Muqdisho markaan kula wareegnay annagu dibad waxuma qaadan karin. Walaalka waalidka laguma kala maqnayn. Aabihiis waa dhintay, maxaa la dhahaya, isagoo yarow dhintay. Eedadiis oo xataa soo korsatay lugaha ayaa xanuunaya, xanuunaa iska haayo, lugihii qaada weyda koray. Hadda habeen hore waa ooyeyda, uma imaa karay tiri, asaga ima imaa kariyo, anigana uma imaa karo. Caalamka waxaan ka codsanaynaa waxay noo qaban karaan oy nagu caawin karaan inay nagu caawiyaan, inayna caawiyaan dowladda Soomaaliyeed inayna caawiso. Madaale inuu warkayna hadduu gaaro wax noo qabayo, inuu na caawiyo, inuu wiilkaas ma noo gey kara oo dalka Soomaaliya nooga qaado oo Ilaahay dartiis nagu caawiyaan ka doonaynaa. Dowladda Soomaaliyeed waxay noo tari karta inay noo tartaan ka codsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed, caalamka ummadda joogta, waxay noo tari karta inay noo tartaan ka codsanaynaa. Waa iska wareernay, dhibanaan nahay, dad waxaan nahay iska wareeray. Isbitaalka wax waa geysa weynay, intaan waxaysanana Muqdishoan meelba mar la roogsanayn, haddana waa gaarsiisa weynay. War waxa waaye waxaan Digfeeraa tiri meel kastaa dhahday, Waxaana la yidhi hadda ka hor waa loo soo saxiixay. Waxaan geynay gobolka Banaadir. Jug ayaa iska dhacday, maxaa la dhahayay, iyadoo maxaa la dhahayay naloogu maqan yahay camal ayaa haddana uun meeshii gaari raacay xataa noo gooyey. Hasaan gaari raacay awgiis ay dib nooga dhacday. Marka caalamka waxaan ka codsanaynaa wiilkaas inay maxaa la dhahay na caawiyaan, inay maxaa la dhahay waxay noo qabtaan, inay dalka Soomaaliya nooga qaadaan, inay maxaa la dhahayay wiilkaas noloshiisa. War hadduu dhinto waa alxamdulilah, hadduu nool yahana waa rabbilcaalamiin. Labadaba ma haysano. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa wiilkaas waxay noogu qaban karaan inay noogu qabtaan oo inaga rooyin inay nagu caawiyaan.
Haddaba waxaan codsanaynaa lambaradaas amba lambarka shanta ku qoran waa lambarka iyaga ay leeyihiin inaad kala xiriirtaan, ka caawisaan, wixii loogu diri karo lambarkaas loogu diro.
3 3 74 11 61. Furuha 3 74 11 61.
Haddii la salaami karo la soo salaamo, oo qofka markuu xanuunsan yahay seeta xataa way fiicanta la yiraahdo, loo duceeyo, muuqaalkan loo sheergareeyo. Waadna ku mahadsantahay daawashadaada.